Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan iyo xaaladaha cadowga xasaasiga ah. Waxyaabaha inagu soo kordha waa saacadan diiradda saari jiray, asxaabteennana la wadaagi jiray iyo guud ahaan dadka reer Somaliland. Waayahay, haddaba barnaamijkeennan maanta waxaan ku soo qaadan doonaa qodobada kadib shirkii Warsangeli ee shalay colaadahaa ee lagaga dhawaaqay gobolka Sanaag. Maxaa iska bedelay? Maxaa tallaabooyin cadowgu qaada? Barnaamijkeena baynu ku ogaan doonaa haddii eeba ogolaado qodobada iyo qodobo kaloo xasaasiya. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, jaranka odagana weligin subscribe ugu roonaada. Waayahay, kadib shirkii Warsangeli ee shalay ka soo baxay ee colaadaha ee lagaga dhawaaqay gobolka Sanaag guud ahaan in Warsangeli leeyahay, Warsangeli muxuu qabtay tallaabooyin ciidan oo loogu dhaqaaqayo xaaladda colaadda ee gobolka Sanaag? Ciidamada BMBF ee loo yaqaano ciidamada Majeerteeniya ama Puntland oo ay ka yimaadeen baabuur aan badnayn hore uga yimaadeen ayaa islamaantana waxaa ka yimi gaadiid aan badnayn oo ama lix noqonaya ilaa shan meelaha. Waayahay, kuwaasoo si toosa u soo gaadhay deegaanka Fiqifuliye ee ciidamada beesha Dhulbahantay ay joogaan. Sidoo kale magaalada Xudun ee kabaabiga oo ah magaalada Fiqifuliye iyo Awrboogays iyana waxaa lagaga jiraa colaad xoog leh oo abaabulan oo ay kaga jiraan beelaha Dhulbahante iyo ciidan uruursi. Barnaamijkeenii xalay halkan ka baxay waxaan iskula wadaagnay magaalada Awrboogays iyo magaalada Xudun inuu ka jiro abaabul ciidan oo xoog leh. Waayahay, abaabulkaasu ma aha abaabul layska abaabulayo oo dadku sidiisu wax u abaabushayo wax layska abaabulayo, laakiin waa abaabul xaaladda colaad Ceerigaabo lagu soo wajaho kooxaha wanta ay ku fuliyaan ay u soo diyaargaroobayaan. Waayahay, barnaamijka markaa guud ahaan colaadda dhaqdhaqaaqa gobolka Sanaag ee ay wadaan kooxaha huwantu waa dhaqdhaqaaq xooggan. Wixii ka dambeeyey saacaddii shirka qolada Warsangeli go'aamadu ka soo baxeen, sidaan la soconno, Warsangeli shirkiisa dabada waxaa ka riixaya beelaha Dhulbahante oo muhiim u arkayey waxa SSC Khaatumo la yidhaahdo oo gobol ka dhiman yahay. Waa sidii Xasan Sheekh Maxamuud u sheegaye inay shuruudaha soo buuxiyaan oo ay Ceerigaabo qayb ka mida ay helaan. Iyaguna afkoodu ahaa Ceergaabo waxaanu degaynaa qaybta annagu aanu leenahay, aanu noqonaynaa maamulka iyaga ka samaysanaynaa heer shaqsi xaaqna hadigu inta ay leeyihiin. Waa afkii markaa kooxaha huwantaa afkan aan idiin sheegaya hadda. Haddaba waa yahay, si yoolkaasi u dhaboobo, kooxaha ciidamada nimanka Dhulbahante loo yaqaano iyo siyaasiyiintoodu waxay awoodda saareen in colaadda uu nimanka Warsangeli loo yaqaanaa ay ku raacaan oo dhammaan riyadaasu ay rumowdo, si waxa SSC Khaatumo loogu yeedhayna ay wax rumoobay oo dhaboobay u noqoto, yoolkii ay maamul goboleedka ku doonayeenna isna wax rumoobay u noqdo. Iyagoo arrintaa ka duulaya markaa waa kuwan nimanka la yidhaahdo Warsangeli dabka ku shiday ee xaabada ka dhigtay. Waa nimankii masaakiintahaa ee dhuxushooda guban jiray ee aan cidi kula hadli jirin, geed kastoo Sanaa ku yaalla say doonaan u shidi jiray, laakiin waa loo xisaabinayaa dhirtii Sanaa ku taallay oo dhuxul kibirkibir loo shidayaa ma jirto, maadaama arrimaha laysku colaasaday. Waayahay, abaabulka haddaba ciidamada SSB iyo G36 ay wadaan oo isagu beryihii ugu dambeeyey intii shirkaa aan go'aamadu ka soo bixin iyo intii loo fadhiyeyba iyagu dhaqdhaqaaq xoog leh ka waday gobolka Sanaag. Waxaan barnaamijyadeenna halkan ka baxaa mid ka mid a idinku sheegay inay ciidamada SSB iyo G36 ay horu baxeen oo tageen deegaanka Kabadheere. Deegaanka Kabadheere waxaan u baahanay inuu deegaanka Kabadheere halku ku yaallo si fiican innaga iyo asxaabtu isula fahanno iyo guud ahaan heer Somaliland. Deegaanka Kabadheere waa deegaanka Fiqifuliye dushiisa. Marka ciidamada SSB iyo G36 maanta mowqifka dhex yaalla waxaa weeye in ay weeraraan magaalada Fiqifuliye ciidamada ku sugan oo ah ciidamo aan weli si rasmiya u xoogaysan. Haa, sida caadiga ah waa ciidamo aan si rasmiya u xoogaysan, laakiin colaadooda halkaa lagu abaabulayo oo loogu abaabulayo guud ahaan gobolka Sanaag. Markaa saraakiisha ciidamada SSB iyo kuwa G36 go'aanka u yaallaa maanta waxaa weeye kooxaha huwanta in halkooda ay ku weeraraan oo ah deegaanka ay ku sugan yihiin ee Fiqifuliye, si rasmiya inay halkaa ugu weeraraan weeye go'aanka maanta u yaallaa. Aragtidaadu waa muhiima, xagga hoose nagula wadaag kooxahaasu inaan intay xoogaysan ee aanay isu yeedhan oo isu qaylo diran in la weeraro iyo in la sugo intay xoogaysanayaan, maxaad ka qabtaa? Bal daawada xagga hoose nagula wadaag. Waayahay, guud ahaan xaaladda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland tallaabooyinka ay qaadaysa ee cadowga dhaqdhaqaaqiisa ka dhabkaa iyana waa sidee? Niman yow islaameed, horta waxa la yidhi khayr wax kuma yeela shar u toogahay.
Xukuumaddii Muuse ee tagtay, anigu waxaan ahaa dadkii eedaha ugu badan u soo jeedi jiray ee ku dhaliili jiray waxqabadka ay bulshada u qabato. Iskamaan dhaliilayn, laakiin maxaan ku dhaliilayay? Waxaan ku dhaliilayay oo aan rabay inay bulshadu ka hesho adeegga aasaasiga ah iyo difaaca cadow oo kooxaha inagu soo duulay ee ama Laascaanood ha ku soo duuleen ama meel kale ha ku soo duuleene, waxa weeye xukuumaddu tallaabooyin dhaba ka qaadato, fiiro dhabana u yeelato. Anigu arrintaa ku salugaya ayaan xukuumaddaa ku kaca. Laakiin haddeer xukuumaddana walow ay cusub tahay, haddana waxbaad mooddaa inay ka mulucmulucsan yihiin oo waxbaa sii mulucsan. Beesha Garxajis ee kursiga iyana inta badan raadinaysay, kursiga markay ku fadhiistay waxaad mooddaa inay ceebo badani ka muuqdaan, maray Arab kaga baxaan colaaddii Dacawalay oo iyagoo aan heer Shaqsaxaaqna la tashan, cid kalena la tashan, ay intay hoos u dusaan cadowgii saaxiib la noqdaan oo gacanta la saaraan. Arrintaasoo aan weli beelaha Warsangeli iyo Ciidagale dhammaantii aanay wax tallaaba ah ka qaadin ama wax jawaaba dadka reer Somaliland aan uga iftiimin. Farintan iyagana halkan u marnayaa waxay tahay: war Garxajisow, haddaad kursigii dalka ku fadhiisateen oo aad heer Somaliland guud ahaan ka mas-uul tihiin, xaaladdiinuma waxay noqotay inaad cadowga gacansaar la yeelataanoo kii walaalkiin dilay aad hoosta ka gashaan si qosol qosol ah? Xaaladdu hadday saa la noqotay, mas-uuliyad badan baa idin saaran oo idinka saaran guud ahaan shacabka reer Somaliland meel kastuu joogo, ama Arab ha haato ama ha haato cid kasta oo heer Somaliland ah. Cid kastoo heer Somaliland maanta mas-uuliyaddiisu idinka ay saaran tahay. Waxaan odhan lahaa, tolow iyadaan ceeb ahayn yaan ceeb idin raacin ee bal ishubsada, oo haddeerna kursigii dooni maysaano, kursigu idin dedejin maayee. Berigaad kursiga dooni jirteen baad odhan jirteen waan miyir la'nahaye. Dee waad miyir qabtaan oo iminka kursigii waan annana waan idin saara, heer Somaliland guud ahaanna wuu idin saara. Laakiin bal yaan dee idinka miyirka wax idinka qaadin oo yaan taladu idinka hoos bixinoo ceeb yaan guud ahaan heer Somaliland ceeb ha u soo hoynina. Haa, waa kooxaha aan u jeedinayo dhammaantood Garxajis. Yaan leeyahay arrintii deegaanka Dacawale ka dhacday oo aydan weli wax jawaaba ka bixin waxay ahayd foolxumo weyn. Foolxumadaa weynna weli nu noogamaydaan odhan, nu noogamaydaan odhan. Rag baa khalad ku dhaqaaqay, rag baa wax saxay, rag baa waxa weeye Arab godobta uga dhigay cidla. In Arab cidla godobta loogaga tagaa miyayd la fiicanta? In cid nin walaalkiina oo idinla dhimanayay oo idinkaa ku dhintay Dacawale, idinkaa ku dhintay, idinkoo Garxajisa idinkaa ku dhintay. Laakiin meeshii aad idinku ku dhimateen, war idinku aan heer Shaqsaacaaq wax idla ogeyn oo aan cid tala gelin, xaggee baad heshiiska hoos ah ula gaadheen kooxaha huwanta ah ama nimanka Cagdheer ee ogaadeen? Waa waxyaabihii xalay boqorku ka hadlayey, Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow radiallahu canhu, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiye. Waa waxyaabihii xalay ka hadlayay ka xanaaqsanaa. Haddii aan dalka taladiisa waxba layska weydiin, hadda hadhowto cabatankiisa waxba layska weydiin maayo. Kursiga kumaanaa fadhiisan, kumaanaa fadhiisan, kumaanaa fadhiisan. Ma waxaa ka dambaysay idinku aan cidba waxba weydiin inaad haf wax la tidhaahdaan? Guud ahaan barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo barnaamijka barnaamijyadan xiga haddii eeba ogolaado markaynu ku kulanno. Waxaa waylka casoo leh tan iyo kulanti dambe isma dhaafno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.